Lidaalika rasuulkuna wuxuu kala hadlayey meesha la isku haystayba waxay ahayd, war Rabbiga aad qiraysaan baa taliya, isaga nidaamku idii dejiyey raaca. Rasuulku intuu watay intaas ahayd calayhi salaatu wassalaam. Yacni maantana Qur-aanku siduu ula hadlayey qoomkii mushrikiinta ahaa iyo ummadaha adduunka jiroo dhan ayuu maanta noola hadlaya. Waxaana laga rabana waxa weeye inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii u hoggaansanno, hoggaansan dhammaystiran. Hoggaansankaasna waxaa saldhig u ah Ilaahay diintiisa qofku inay noqoto udubdhexaadka nolol maalmeedkiisa iyo maaragtay noloshiisa oo dhan. Haddii aanay saa noqonin oo qofku intuu maskax ahaan u rumeeyo uu yidhaahdo Ilaahay baa jira, raasiqa arlada abuuray, waxaasoo dhan oy maskaxda ka rumaysan yahay oo afka baarkiisa ay tahay, laakiin adinka iyo noloshiisu aanay shaqo ku lahayn, qofkaasu Qur'aanku wuxuu ku sheegayaa inuusan rumaynin waxa Ilaahay soo dejiyey, rasuulkuna la yimid calayhi salaatu wasalaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii falanqeynta kulanka Jimcaha ee aan alaaba ku falanqeyn jirnay xalaqaadka ka baxa barnaamijka usbuuclaha ah ee kulanka Jimcaha. Saddexda xalqo ee ugu dambeeya bishan ayaan insha Allahu tacaala falanqeyn doonaa, dul istaagi doonaa, iskuna dayi doonaa insha Allah inaan soo koobno waxyaabihii ugu muhiimsanaa iyo nuxurkii iyo qodobadii ugu waaweynaa ay ka hadleen culummada, jazaahum Allahu khayran. Mowduuca wuxuu ku saabsanaa xaqiiqat uluhiya iyo majaalaadkeeda kala duwan, meelaha ay ka muuqato. Majaalka aan caawa falanqeyn doonana waxa weeye majaalka mulkiyada Ilaahay subxaanahu watacaala ee shaamilka ah ee dhammaystiran, kownkan iyo wax alla wixii ku suganna uu Allah subxaanahu watacaala uu mulkiyey, asaga keliyana uu iska leeyahay. Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doona marti sharafta kale ah Ustaad Yuusuf Muumin Xasan iyo Profesor Axmed Deeq Maxamed. Kusoo dhawaada walaalayaal. Haddaba daawadayaal, waxaan ugu horeyn jeclaan lahaa inaan siiyo Ustaad Yuusuf Muumin Xasan in uu noo soo koobo nuxurkii ama qodobadii ugu waaweynaa ay culummada ka hadleen ee ku saabsan majaalka yani mulkiyadda Ilaahay subxaanahu watacaala ee dhammaystiran iyo meelaha ay ka muuqato. Ustaad Yuusuf, kusoo dhowow.
Waad mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sidaan ku aragnay xalqooyinkan hadda laga soo hadlay oo saddexda ahaa, waxay culimmadu aada u dul istaageen Ilaahay subxaana watacaala mulkigiisa iyo sida uu Qur-aanku usoo bandhigay iyo meelaha ay aada uga muuqato oo uu Qur-aanku naga barayo maatan arrintaas iyada ah. Arrintana kolley saan wada ogsoonnahay waa arrin aada ugu badan Qur-aanka, oo uu yani Qur-aanku aada iyo aada maaragtani aayado tiro badan oo suurado kale tiro badan oo ay suuradihii maarata makiga ah u badnaadeen iyo kuwa madaniga ahaa laftirkooduba ay aada maaratan uga hadlaan. Hadafka laga leeyahayna wuxuu ahaa in Ilaahay subxaanahu watacaala yani uu isbaro yani addoommadiisa oo uu si dhaba yani isu baro si ay u xaqiiqowdo macnaha ama ay u xaqiijiyaan xaqa uu Ilaahay subxana watacaala kuleeyahay addoommada oo laga rabo, isla markaana ay u gutaan yani oo ay si saxa ugu gutaan ujeeddadii loo abuuray oo ahayd in Ilaahay subxaanahu watacaala ay caabudaan keliya. Arrintaas iyada ahoo maaragtani ah mulkiga Ilaahay subxana watacaala kuma koobna basharka keliya, laakiin hadafka basharka ama bini aadamka loogu sharxayay waxay ahayd inay iyagu ay u caddaato koonkaas oo dhan inuu yahay koon Ilaahay uu iska leeyahay oo u wada hoggaansan, iyaguna ay ka mid yihiin qeyb ka mid ah oo koonkaas maarata sida uu Ilaahay ugu hoggaansan yahay ay iyaguna yihiin qeyb ka mid ahoo u hoggaansan Ilaahay subxaana watacaala. Waxaa keliyahoo ay kaga duwan yihiinna uu yahay qeybta ikhtiyaariga ah oo Ilaahay uu siiyey subxaana watacaala, inay iyagu ay ikhtiyaarkooda ku doortaan yani addoonnimadaas iyada ah, baynamaa ay yani dhinac waxyaalaha kale oo dhan oo samaawaadka iyo dhulka iyo qoraxda iyo kulligood ay yihiin waxaanan ka bixi karin yani addoonnimadaas iyada ah iyo mulkiga Ilaahay subxaana watacaala inay u hoggaansamaan sidii Ilahay ugu talagalay. Taas iyada ah dabcan Qur-aanka saan sheegnay maadaama aada uga hadlay lama soo wada koobi karo, culimmaduna maaratan iyaga laftirkooda may soo koobine.
Waxay ka hadleen aayado badan oo laakiin muujinaya majaalkaas isaga ah. Haddii aan wax yar matalan yani aan kasoo qaadano matalan aayaadka tirada badan oo qeybtaas ka hadlaya, waxaa ka mid ah Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: bismi illahi raxmaan raxiim, yani qul liman alardu waman fiiha in kuntum taclamuun sayaquuluuna lilah qul afalaa tadakaruun qul man rabu asamaawaati asabci warabu alcarshi alcadiim sayaquuluuna lilah qul afalaa tattaquun qul man biyadihi malakuutu kuli shay wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayhi in kuntum taclamuun sayaquuluuna lilah qul faanaa tusxaruun. Aayaadkan hadda saddexdaa hoon akhrinay waxay muujinayaan yani majaalaadkaas hadda Ilaahay uu sheegay oo ay ugu horeyso mata dhulka iyo wixii ku dul nool oo dhan ama ku dhex jiro oo dhan yaa iska leh. Su-aal la weydiinaya basharkii oo loo soo jeedinayo oo toos u taabanaysa maaragtay dadkii inay jawaabtii maaragtay Ilaahay subxana watacaala isagoo ogsoon dabcan waxay dhahayaan jawaabtiisa Ilahay isagaa noo sheegay, sayaquuluuna lilah, Ilahay baa iskale bay leeyihiin. Taas marka maxaa la raaciyey? Afalaa tadakaruun, oo ah ficlan wixii laga rabay inay ka dhashaan marka ay qiraan inuu Ilaahay iska leeyahay arrintaas iyada ah oo ay Ilaahay u qiraan maaratan. Aayadda labaadna sidoo kale maaratan iyana waxay caddaynaysaa su-aal kale iyo jawaabteedii oo taa la mid a iyo tacqiib kale ama hooris kale oo aayaddii lagu hoorinayo iyada laftirkeed laleeyahay qul man rabu samaawaati sabci wa rabu alcarshi alcadiim. Haddii dhulkii laga soo halay samaawaadkii iyo carshigii yaa iyagana la weydiiyey yaa iskale, Ilaahay baa iskale baa jawaabtu noqonaysaa. Iyana afalaa tattaquun baa waa hooris kaloo isna yani taabanaya basharkii iyo wixii laga rabay isna usoo noqonaya. Aayadda saddexaadna sidoo kale yani taa meeshay kasii wadaa oo iyana maarata jawaabtii maarata. Marka labada aayadood iyo tan saddexaad iyo aayadaha kale ee qur-aankaba kulligood namadka aan ka qaadanayna ama ujeeddada aan ka leenahay waxay tahay inaan tusaale ahaan fahano majaalaadka kala duwan ama meelaha laga hadlay. Hadda waxaan aragnay dhulkii iyo wixii ku noolaa, samaawaadkii oo dhan iyo maarata wixii iyo carshigii. Waxaan aragnay maaratani adduunkan yaa maamulo oo ka taliya oo maaratani ku tasarufa oo aan maaratan isaga mooye amarkiisa cid kale aynan ka soconin. Waxaasoo dhan marka waxay kutusinayaan meel ka maqan mulkiga Ilaahay inayna jirin maaratan. Idan marka waxaa meeshaas marka aan ka arki karnaa haddii koonkii dhammaa meel laga tegay aynan jirin, in basharkii laftirkooda ay yihiin koonkaa qayb ka mid a ama makhluuqaadkaa kala duwan ay iyaguna soo gelayaan, oo sida aynan maaragtani qamarka ama dayaxa iyo qoraxda iyo geedaha iyo dabaysha iyo badaha aynan u khilaafi karin amarka Ilaahay, in basharkiina laga raba in iyaguna saasoo kale ay noqdaanoo ay Ilaahay subxaana watacaala ay ugu hoggaansamaan mulkigiisa ay iraan. Ilahay aayaad kale wuxuu ku yidhi subxaana watacaala isagoo nabigiisa amraya, yani qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaau watanzicu almulka miman tashaau watucizu man tashaau watudillu man tashaau biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Ayadaasoo iyana runtii caddaynaysa markii Ilaahay mulkigii loo qiray aan horey usoo aragnay oo kala duwanaa kulligeed, iyana wax la dhihi karo maartan wixii basharka ka khuseeyey oo ah boqortooyadii basharka ahayd ee muaqadka ahayd ama maaragtan kumeelgaarka ahayd yaa bixiya? Ilahay baa bixiya. Mulkigaa weyn bayna ka mid tahay Ilahay maaratan. Marka kii uu mulki siinayo iyo kii una siinaynin iyo kii uu sharfayo iyo kii una sharfaynin iyo kii maaratan faqiira iyo kii maalle iyo kii adduunka wax lagu siinayo kaan lagu siinaynba, kulligood mulkiga Ilaahay unbay soo hoosgelayaan, oo ah in uu Ilaahay subxana wataala isagoo ku tasarufay cid kalena ayna xaq u lahayn, lixikmatin ama xikmo uu Ilaahay garanaya daraaddeedna uu u siinayo qofkii uu doono, qofkii dambana maaratan. Innaga marka waxa uun laga rabaa waxay tahay arrinta aanu xoog saarino oo ah macrifada iyadaa ama cilmigaas isaga ahoonu u qirsannahay Ilaahay inuu mulkiga leeyahay, annagoo halkeen ka joognaa, nolosheenna ma ka muuqataa? Qof su-aasha inuu qof kasta isweydiiya waxay tahay, anigu ka hebel ahaan ama ka bashar ahaan ama naftaydu mulkigaasoo dhan waan Ilahay waan u qiray, laakiin wixii ka dhalanaya oo ahaa camalkii aniga layga rabay inaan nolosheeda ku habeeyo halkeen ka taaganahay? Waana qeybta insha Allahu tacaala aanu yani hadda aan sii wadi doono aan xoogga saarayno biidn illah.
Jazaak Allahu khayran, Ustaad Yuusuf, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sida wanaagsan oo aa usoo koobtay yani Ilaahi subxaana watacaala mulkiyadiisa oo shaamilka ah iyo meelaha ay ka muuqato.
Qur-aankana uu nagu baray nooguna tacriifiyey Ilaahi subxaana watacaala koonkan dhan inuu iska leeyahay, asaga inuu maamulo, asaga inuu abuuray. Marka daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qodobka kale oo ah maxaa ka dhalanaya, muqtadaha ka dhalanaya amaba Allah subxaana watacaala mulkiyadiisa, maadaama la yiri Ilaahay baa wax walba iska leh, koonkan oo dhan Allah baa iska leh, waxbaa ka dhalanaya. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku wareejiyo Professor Axmed Deeq in uu noo faahfaahiyo ama wax nooga sheego arrintaas. Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida hadda la sheegay ama culimaduna ay ku caddeeyeen saddexdaa qaybood, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkigiisa, lahaanshihiisa waxbaa ka dhalanaya. Qur-aankuna uma soo degin in dadku intay iska akhristaan uu noqdo wax iska qabow oo maskaxda fadhiya, looguma talagelin. Qur-aanku yacni sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu siiradii iyo noloshiisa uga dhabeeyey, Qur-aanku wuxuu dejinayaa oo dadka uu tusayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii uu ilaahnimada leeyahay, keligii uu yahay macbuudka xaqa ah, macnaheeduna ay tahay keligii inuu yahay taliyaha dadku habkay u noolaan lahaayeen iyo waxay ku noolaan lahaayeen, cidda keliya oo dejinaysa awooddaana leh inuu Alla yahay subxaanahu wa tacaala. Dadku iyagay jirtaa inay u qiraan iyo inay u qorin, waana waxa qofka Ilaahay berri subxaanahu wa tacaala kula xisaabtamayo. Laakiin Qur-aanka qofku waxaa la rabaa inaan u fahamno inuu yahay dastuurkii nolosheenna, nolol maalmeedkeenna hagayey iyo sidii aan u noolaan lahayn. Waa aayadihii hadda la sheegayay iyo aada badan Qur-aanka ku jiraba waxaa ka muuqata yacni mujtamacii mushrikiinta ahaa ee Qur-aanku ku soo degay siduu ula hadlayay, ummad walbana saasuu ula hadlaya. Ilaahay way qirayeen inuu cirka abuuray, wax walbana abuuray way qirayeen, laakiin qiridaasu kama dhalanaynin in ay noloshooda Ilaahay ugu hoggaansamaan. Lidaalika rasuulkuna wuxuu kala hadlayey meesha la isku haystayba waxay ahayd, war Rabbiga aad qiraysaan baa taliya, isaga nidaamku idii dejiyey raaca. Rasuulku intuu watay intaas ahayd calayhi salaatu wassalaam. Yacni maantana Qur-aanku siduu ula hadlayey qoomkii mushrikiinta ahaa iyo ummadaha adduunka jiroo dhan ayuu maanta noola hadlaya. Waxaana laga rabana waxa weeye inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii u hoggaansanno, hoggaansan dhammaystiran. Hoggaansankaasna waxaa saldhig u ah Ilaahay diintiisa qofku inay noqoto udub dhexaadka nolol maalmeedkiisa iyo maaragtay noloshiisa oo dhan. Haddii aanay saa noqonin oo qofku intuu maskax ahaan u rumeeyo uu yidhaahdo Ilaahay baa jira, raasiqa arlada abuuray, waxaasoo dhan oy maskaxda ka rumaysan yahay oo afka baarkiisa ay tahay, laakiin adinka iyo noloshiisu aanay shaqo ku lahayn, qofkaasu Qur-aanku wuxuu ku sheegayaa inuusan rumaynin waxa Ilaahay soo dejiyey, rasuulkuna la yimid calayhi salaatu wasalaam. Qof Ilaahay keligii cibaadada ku koobayna ma aha. Cibaadada macnaheedoo dhan baaba wuxuu yahay in Rabbi loo qiro ficil ahaan, af iyo adin ahaan, inuu yahay midka awoodda u leh, xaqa u leh inuu dadka iyo nolosha u taliyo siduu koonkaba ugu taliyo. Marka Ilaahay maadaama koonka isagu uu leeyahay, waxyaabihii lahaanshihiisa ka dhalanaya waxaa ka mid a in uu dadkii u soo dejiyey shareecadii ay arladan guudkeeda ku noolaan lahaayeen. Marka ama islaamnimo buuxdoo la wada qaatay oo Rabbi loo hoggaansamay noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa waxay dadku iyagu iska qardajeexdeen oo qaarna ay Ilaahay diintiisa ka qaateen, qaarna ay leeyihiin Ilaahay oo adiga taa kaa qaadan mayno, annagaa meelo kale la aadeyno. Midaasuna waa midda uu Qur-aanku ka digayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu diidan yahay, uusan raalliga ka ahayn. Marka dadka waxaan u sheegaynaa Qur-aanka cibaadada iyo hoggaansanka uu ka hadlayo intan yar iyo macnahan kooban ee maanta loo fahamsan yahay inuu ka weyn yahay. Arladan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa ka taliya. Ilaahay baa ka taliyana macnaheedu waxa weeye cid kale oo dadka noloshooda inay ku amar ku taaglayso ama nidaam nololeed ay u dejiso loo ogol yahay maleh, ama xaq ahaan wixii Ilaahay shareecadiisa ka baxsan waa dad iska khasbaday, waxa ay wataanna ay baatil tahay. Ciddii ku raacdo ugu hoggaansantana waa inay ogaato inay baatil ku raacsan yihiin, dadkaasna ay u qireen in ay xaq u leeyihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ee iyaguna ku amar ku taaglayaan inay u qireen, iyagaana maaragtay ayna u hoggaansan yihiin. Marka macnaha inaan u fahanaa la rabaa oo islaamnimada macnaheedii oo dhammaystiran inta ay kusoo ururayso sidaas inaan u garanaa la rabaa.
Jazaak Allahu khayran, Professor Axmed Deeq, sida wanaagsan oo aad noogu soo koobtay Muqtadaha ama waxyaabaha ka dhalanaya mulkiyadda shaamilka uu Ilaahay subxaanahu watacaala ama la rabo inay maaragtay ay ka dhalato oo aan ku salayno waaqica. Haddaan usoo celiyo Ustaad Yuusuf Muumin, maxaa ku dari lahayd qodobkaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley yani waa sidii hadda loo sheegay weeye oo arrintu inay isku xidhan tahay oo yani shayga aada rumaysan tahay iyo wixii ka dhalan lahaa oo camala inay isku xidhan yihiin waa arrin hadda yani si fiican runtii loo cadeeyey oon ogsoonnahay maarata doorka ay ka leedahay. Laakiin arrinta haddaan dib ugu yaro noqono, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waktigii yani qur-aanka lagu soo dejiyey, Quraysh oo ahayd qoladii koowaad ee dee nabigu ka dhashay caleyhi salaatu wasalaam oo uu maarata waajahayey, dacwadiisana diiday, oon ogsoonnahay dadkii ugu dhib badnaa inay ahaayeen, Ilaahay wuxuu noogu sheegay qur-aanka inay jaanibkan isagoo hadda aan ka hadlayno oo ah mulkiga Ilaahay, khaas ahaan inuu samaawaadka abuuray, inuu dhulka abuuray, inuu iyaga abuuray, inay si fiican u yaqaaneen. Aayado badan oo kala duwan oo siyaabo kala duwan u cabiraya ayuuna qur-aanku maatan kusoo bandhigay. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walarda layaquuluuna Allah, walain sa'altahum man khalaqahum, yani iyana ku jirtay saas oo kale. Marka waxaa marka la isweydiin karaa oo waayahaye, yani haddiiba ay qirsanaayeen Ilaahay subxaanahu watacaala inuu iyagana abuuray, dhulkana abuuray oo maaratan uu adduunkan ka taliyo, maxaa loogu tilmaamay mushrikiin ama maxaa looga aqbali waayey maaragtan dacwadaas iyadoo loo dhihi waayey war Ilahay bay maaratan u qirsan yihiine maarata laga aqbalo? Halkaa marka waxaa nooga soo baxaysa runtii inuuna Ilaahay subxaana watacaala waxa uu basharka u abuuray ahayn keliya inay intay maaragtan ay rumeeyaan oo ay yidhaahdaan Ilaahay baa abuuray, Ilahay baa abuuray, Ilahay baa samada abuuray, Ilahay baa dhulka abuuray, Ilaahay baa na dilaya, Ilaahay baan u noqonayna, waxa ay yidhahdaan inayna noloshooda haddana aynan waxba ka bedelin. Laakiin Ilahay wuxuu ugu talagalay in ay waxa ay rumaynayaan camalkii ka dhalan lahaa ay la yimaadaan oo ay maaratan fuliyaan oo ay xaqiijiyaan in sida ay yani niyada uga qarsan yihiin ama u ictiqaadsan yihiin in uu Ilaahay subxana watacaala abuuray uu koonka iska leeyahay, inay iyaguna ay cibaadada ay gudanayaan iyo talada ay Ilaahay siinayaan inay Ilaahay subxana watacaala ay keligii ay u gudbiyaan. Labadaasoo wada jira unbay ku xaqiiqoobi arrintii Ilaahay basharka u abuuray ahayd, yani wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Yani ay insaan marka ama qof kasta oo afkan wax ka sheegta, camalkiisuna uunan maaragtan waafaqsanayn waxa uu af ka sheeganayana, wuxuu noqonayaa qof iska hadlay ee ma aha qof Ilaahay subxaana watacaala muraadkiisii fuliyey ama wixii Ilaahay ka rabay yani fuliyey. Haddii laga aqbali waayo mushrikiintii Carab, yani maanta qof joogana laga aqbali maayo maaragtani. Ilaahay subxana watacaala wuxuu kaloo noo sheegay reer Bani Israa'iil waxyaalaha qaarkood in la yidhahdo afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd, yani qur-aanka inay yani diimihii ay haysteen bay waxyaalay kaga dhaqmi jireen qaybana way diidanayeen. Marka taa laftirkeedu marka umaynan tarin ama maynan ka dhigin maaratan dad fiican oo diintoodii dabaqaya. Ilahi subxana watacaala diintiisa wuxuu ugu talagalay in si kaamila loo wada qaato, maadaama koonka dhan isaga keligii iska leeyahay, in maaratan keligii maaratan loo maarata cibaadada loo khaalis yeelo oo diinta maarata lagu dhaqmayana ay noqoto tan Ilaahay uu raalli ka yahay oo ah midda keliya Ilahay maarata ina diina cinda Allahi alislaam. Si kale haddii loo yidhahdo maarata inay iswaafaqaan macrifadan aanu rumaysannahay ee ictiqaadiga ah iyo camalkeenna aan banaanka ka samaynayno, inay labaduba ay Ilaahay keliya ay u go-an yihiin. Intaasaan dhihi lahaa.
Jazaaka Allahu khayran. Daawadayaal, sidaad kasoo bogateenba, waa wax iska waadix ah oo iska cad oo marag madoonto ah. Hadduu Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay kownkan oo idil iyo wax alla wixii ku sugan milkiyadeeda, maamulkeeda, taladeeda, wax walba uu Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay, waxa iska badiihi ah oo iska cad in asaga talada laga qaato, Allah subxaanahu watacaala sharcigiisa la qaato, amarkiisa la qaato. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay baa khalqiga iska leh, arrimintooda iyo ka arrimintoodana Allah baa iskale subxaanahu watacaala. Waana tii bay culimmada carabka ku dhufteen kuna celceliyeen, loona baahan yahay inaan dhammaanteen aan fahanno, maadaama Allah subxaanahu watacaala uu yahay maalik almulk oo boqortooyada adduunkan dhan iska leeyahay, aakhirana asaga leeyahay, wax alla wixii adduunkan ku sugan dhan asaga leeyahay. Waxaa iska cad Oo iska fudud maaragtay in Ilaahi subxaana wa tacaala sharcigiisana la qaato, amarkiisana laga dambeeyo, isagana aan u hogaansano hoggaan dhammaystiran oo nolosheedan dhanna aan asaga u dhiibano. Ugu dambeyntii, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena falanqeynta kulanka Jimcaha ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo marti sharafta igala qayb gashay, Ustaad Yuusuf Muumin Xasan iyo Professor Axmed Deeq Maxamed. Sidoo kale adinkana waa idiin mahad celinaya, daawadayaal. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wa fii amaan illaah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.